Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa waxa uu ka qayb galay munaasabad lagu xuseeyey maalinta macalinka oo lagu qabtay magaalada Jabuuti. Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdikariim Muuse Maxamuud oo nooga soo diray magaalada Jabuuti.
Xuska munaasabadda maalinta baraha adduunka ayaa maanta lagu qabtay guriga ummadda ee magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadan lagu xusayay maalinta caalamiga ee baraha adduunka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle, marwada koowaad ee dalka Khadra Maxamuud Xayd, xubnaha labada gole baarlamaanka iyo golaha wasiirada, marti sharaf iyo tiro macalimiin ka soo shaqeeyey dalkan Jabuuti oo ka qayb qaadanayay xuska dabaaldega maalinta macalinka adduunka. Madaxweynaha dalka Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo xirfadaha dalkan Jabuuti Dr. Jaamac Cilmi Cukiye oo munaasabadda ka hadlay ayaa si weyn ugu dheeraaday muhiimadda ay u leedahay bulshada maalinta baraha adduunka, waxayna ku dheeraadeen ahmiyadda bulshada ay u leedahay iyo in la weyneeyo maalinta baraha adduunka.
Barayaasha baro bar oo baro waa laba eri oo Soomaaliya oo isdaba socda. Horta adigu baro, kolkaana bar baa la yidhi. Baristaasi dee waxay ka imanaysaa barbaar baa ku jirta haddana. Waxa weeyaan tarbiyaddii af carbeedka, waxa weeyaan aqoon gaadhsiiyi dadka. Sida aad adigu ula dhaqanto ilmaha lagu keenay ee lagugu aaminay ayuu inankuna ama gabadhuna ku weynaan doontaa. Waxa ay iskuulka kala kulanto ee u horeeya, qofka ay horta qaabilayaan waa baraha wey. Asagu haddii uu dee ama iyadu haddii ay si wanaagsan usoo dhaweyso, ilmihii wuxuu yeelanayaa niyad uu ku wax ku barto. Sabir badan bay dooni dee ilma 6 jira ama 7 jira ama kaba yarba kolka lagu keeno waa inaad isbartaa, ilaan isma oqonin kolkii hore. Kolkaad isbaraysana adiga ayaa garanaya sida aad ula dhaqmayso, eed kalsooni ugu abuurayso, eed isku jeclaysiinayso, eed waxa aad doonaysa inuu qabsadana aad qabadsiinayso. Ku rabshad badan, ku qaylo badan, ku oohin badan, ku intaba way helay, intaba way leeyihiin carruurta. Dadkeenna dee yacni waalidkiihi markaan geyno ilmaha ka nimaadno, waxaan hubnaa in uu gacan fiican ku dhacay. Rajadaana idinka ayaan idinku qabnaa. Waxaanan jecelnahay in aan annaguna wixii nala gudboon aan dhiibno ee moyaan aad ku shaqaynaysaan, eed ku qaboobaysaan, eed shaqadiina ku wanaajinaysaan. Idinkuba waalid baad tihiin ameemta.
Adduunka o dhan wada ogsoontiina laga xuso maalinta macallimiinta ama baraaga waxaa laga xusaa bisha shanteeda, bishan aan ku jirno bisha tobnaad shanteeda. Laakiinse maanta bishii tobnaad sagaalkeyga baan xusnay. Waxaan xusnaa nii macnaynaya waxay ku dhacday ciid bisha shanteedu, adduunyada kalena waxay kaga dhacday axad dadka xusaya. Markaa sidaa daraaddeed iyo adduunyadu dib u durkisay bisha maalintaasi ay ka dhigtay maxaad badhay maalinta toddobaad, badh maalinta sideedaad, badhna maalinta sagaalaad bay ka dhigteen. Sidaa awgeeda maanta u xusnata ugu horreysa. Halkan waxay farxaddeedu ayadu ugu intaan kugu macnaynaya macallimiinta badh ayaa joogay. Waxaan u malaynaya lamaa 800 oo macallimiin ay ku dhawaayeen inta maanta ka soo qayb galay xafladdan ee u helay fursad. Waxaa kaloo hogaaminaya xafladdan madaxweynaha dalka, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, oo ah mas-uulka ugu weyn ee waddankeennu uu leeyahay, amba ninka mas-uul ka ah waddanka Jabuuti oo dhan mas-uul ka ah ee aabbaha ka ayaa maxaa ahaye daadihinayay. Markaasi farxad bay annaka noo tahay madaxweynuhunu joogo, ooridiisiina joogto, wasiiradii dowladda inta kale aynay wada joogaan, ay intaa oo dhan ay gacmaha isku wada qabsadeen sida ay ula xusi lahaayeen baraaga maalintiisa ay ugu wada farxi lahaayeen.
Markii munaasabadda soo dhammaatay kadib ayaa tiro ka mida macallimiintii ka soo shaqeeyey dalkan Jabuuti waxaa la guddoonsiiyey. Waxaa madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamanka, ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo xirfadaha dalkan Jabuuti waxa ay gawaari, mootooyin, lacag iyo bilad sharaf ay guddoonsiiyeen macallimiintii ka soo shaqeeyey dalkan Jabuuti. Maalinta baraha adduunka ayaa ku beegneed 5-tii bishan Oktoobar, waxaana dunida inteeda kale laga xusay maalinta macalinka adduunka.
Dalkan Jabuuti ayaa dib loogu dhigay munaasabadda Ciidul Adxa oo ay ku beegneed maalintaasi. Cabduqaadir Muuse Gaare, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Jabuuti.